Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas, ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballan qaadnay 28kii bishii Disembar 2017kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas, ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo deganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya, sidaad la socotiin, dad badan oo Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay. Ma ahayn arrin fudud, si sahal ah laguma soo wareejin, laakiin maanta sida aad indhihiinna ku aragtiin shaqaalihii hawada maamulayay way nala joogaan, way soo guureen, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulayaa. Meeshii ay degi lahaayeenna waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo.